Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno xiisada u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea, oo ay kala taageerayaan dalalka gobolka oo aada u xiiseynaya xiisada Geeska Afrika ka bilaabaneysa, sida ay sheegayaan hay-adaha caalamiga iyo dowladaha reer galbeedkuba. Maalmihii u dambeeyey waxaa cirkaas kusii shareeray xiisada udhexeysa Itoobiya iyo Eritrea, oo ay Eritrea taageereyso kooxda TPLF ee ka arrimisa gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa soo badanayay baaqyada udhexeeya dalalka Itoobiya Eritrea oo loogu baaqaya inay dejiyaan xiisada, wadahadalna lagu dhameeyo khilaafka udhexeeya labada dal. Xiisadan waxay salka ku haysaa muran udhexeeya dhulka iyo damaca Itoobiya ay ku dooneyso marin badeedka Badda Cas, gaar ahaan dekada Casab oo ay sheegatay in iyagu asal ahaan u lahaan jireen. Inkastoo Itoobiya tahay dal ay ku nool yihiin 120 milyan ka badan oo dad ah, haddana ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar walba ku hanjabaa inuuna dalkiisu sii ahaan doonin go-doon ka xidhan dunida inteeda kale. Maalmihii u dambeeyey labada dhinac, Itoobiya iyo Eritrea, waxay isdaafsanayeen hadallo kulkulul, iyadoo oo furumaha kala duwan ama xuduudka labada dal lagu arkayay ciidamo fara badan oo lagu soo daadgureynaya dhinacyada. Eritrea waxay si weyn u taageereysaa kooxda TPLF oo ka arrimisa gobolka Tigreyga, iyada oo ciidamada TPLF inta badan lagu daadgureeyay dhinaca gobolka Raaya, galbeedka gobolka Wolkait oo ay haystaan deegaanka Axmaarada oo dowladda Itoobiya federaalka ay taageereyso, iyaga oo aan ka gudbin webiga Tekeze oo udhexeeya Shire iyo dhinaca Humera udhexeeya aysan ka gudbin, halkaas ay tahay difaaca u dambeeya labada dhinac ay ku kala sugan yihiin. Dhinaca gobolka Canfarta, ciidamada militariga Itoobiya ayaa inta badan lagu soo daadguriyay dhinac walba xuduudka gobolka Tigreyga. Afarta gees ee hadda u badan ay ciidamada militariga joogaan waxaa kamid ah dhinaca Canfarta, dhinaca gobolka Raaya, dhinaca Soketa iyo dhinaca gobolka Wolkait ee Humera dhinaciisa galbeedka ama dhinaca Suudaan. Eritrea iyaduna ciidamadeeda waxay keentay gudaha gobolka Tigreyga, ilaa Maqale, ilaa Humera, ilaa idhaahda Shiraaro, Shire, Adigrat, Arwa, dhammaan gobolka Tigreyga way ku sugan yihiin, sida ay sheegayaan hay-adaha xasarada adduunka ee ka falanqooda arrimahan gobolka iyo ilaa wareegyo kusugan oogaas oo aanu xiriiryo kala duwan la sameynay. Eritrea militarigeeda u badnaa waxay keentay dhinaca gobolka Tigreyga, iyada oo xitaa la sheegay inay dariiska ka bedeleen oo ciidamada Tigreyga lagu kala dhexdaray, maadaama labada dhinac dadka deganba inta badan isku mid yihiin, oo sida hadda deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kale dariska sida iskugu egyihiin oo kale, sidaasoo kale ay la mid yihiin. Militariga Itoobiya waxaa laga soo kala raray gobolka Oromiya, Axmaarada, Dhabuubta, ilaa dhulalka kale ee nabadda oo dhan. Waxaa laga soo raray militarigii deganaa oo waxaa la geeyey gobolka Tigreyga xuduudka la ah, sida Canfarta, Axmaarada iyo gobolka Wolkeed ay dowladdu hadda gacanta ku hayso. Hadda meelaha u badan ee ciidamada laga raray waxaa kamid ah gobolka Oromiya, oo boqolaal kun oo ciidamo halkaas deganaa laga qaaday oo la geeyey dhinaca Canfarta, xuduudka xagga Tigreyga ay ka wadaagaan, ilaa xagga Eritrea ay ka wadaagaan iyo xagga Axmaarada, labada dhinacba la geeyey. Guddida ama hay-adda ka hadasha xasaraha adduunka oo ka hadlaysay warbixin soo saarta shalay iyo maantaba waxay sheegeen in saacad walba uu dagaalku qarxi karo, labada dhinacna ay si dhammaystiran u diyaargaroobeen, iyada oo Jarmalka, Mareykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Africa dhammaantood ay ku baaqayaan in xaaladda waanwaan lagu dhameeyo, miiska wadahadalkana dib loogu soo laabto, khaasatan TPLF iyo dowladda federaalku ay dib miiska wadahadalka ugu soo laabtaan. Heshiiskii 2020kii la gaadhay Pretoria, dalka Koonfur Afrika, ee TPLF iyo Ethiopia ku gaadheen. TPLF hogaamiyahoodu wuxuu sheegay, Debretsion, inaan totally heshiiskii la fulinin, dadkooduna ayna sii gamaha sii laaban dooninoo maadaama gobol dhan naga maqan yahay, dadkanagana ay barakac yihiin, dagaal baanu diyaar u nahay, ayuu yiri. Isagoo sidoo kale ku faanay in la hubeeyey ciidamada TDF oo TPLF ay maamusho, oo uu sheegay in sanadii u dambeeyey tababarka, hubka iyo saanada labadaba laga dhisay, oo ay hadda yihiin ciidamo dhammaystiran oo awood u leh meel walba inay ka jawaabaan. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Taas bedelkeeda, wararku waxayba sheegayaan inay Masar inta badan ka taakulaysay in TDF ama TPLF ay hubeyso ama ay diyaargarow sameeyaan. Calaqaadka hadda Eritrea iyo TPLF maxaaba ka dambeeyeyba heshiisiintooda Masar oo Ethiopia aada ugu cadaadinaysa biyo xidheenkan webiga Abay oo Ethiopia dhammaystirtay, Masar ay dadkeedu 90% ay ku tiirsan yihiin waxsoo saarka beeraha ee webiga Niilka mara, maadaama uu yahay webiga ugu badan ee halkaas mara ee dadka reer Masarka ay ka faa'iideystaan. Masar oo taas ka cadhaysan iyo galaangalka Geeska Afrika Ethiopia ay kusii yeelanayso, Ethiopia oo dee webiga Niil ay isku soo afdhaafeen ama ay isku khilaafsan yihiin, hadday Badda Cas timaadana waxay noqonaysaa in dagaalkii Geeska Afrika totally ama Afrikaba ganacsigii marka ganacsiga lagaga guuleystay Masar. Taasna Masar waxay u tahay geeri, oo waa midda ay Ethiopia kaga soo horjeeday Eritrea iyo TPLF ay ku support garaynayso, ay ku taageerayso. Saas xaaladdu halkaa iyadoo taagan, hadda waxaa laiskugu yeedhay shirka xisbiga Barwaaqo ee ka taliya dalka Ethiopia, oo shir degdega laiskugu yeedhay si looga tashado xaaladan hadda soo cusub ee ka taagan waqooyiga dalka iyo dagaalkan laga cabsi qabo inuu bilowdo. Shirkan waa si guud liidkiisu waa shir istiraatiijiyada guud ee dalka laga hadlayo, laakiin xogtaan hayno waxay sheegaysaa in laba qodob muhiimada laga hadlayo. Kow, khilaafkan cusub ee dowladda Ethiopia, Eritrea, TPLF oo wadata u dhaxaysa iyo sidii laga yeeli lahaa iyo xaaladda si la sameyn lahaa, iyo midda labaad oo ah doorashada, maadaama doorashada 2 bilood wax ka yar ama 3 bilood wax dhanaynba ay ka hadhan tahay, iyadana si marxaladaas looga gudbi lahaa iyadana waa laga tashanaya. Haddaba Ethiopia waxay u muuqataa inay si dhammaystiran ugu diyaargarowday dagaal ay ku dooneyso horta phase-ka koobaad inay ku qabsato gobolka Tigrayga oo ah qeyb ka mid ah Ethiopia. Markii Eritrea waa dal gooni, laakiin de Eritrea ayaa inta badan ku suganba gobolkaas. Marka waxay doonaysaa markow TPLF iyo Eritrea oo iswato oo Tigrayga jooga inay marka hore kaga adkaato gobolkan, kabacdi plan B loo gudbo. Taas hawl sahlan maaha, si dhib yar wax u dhici karaa maaha. Ethiopia waa tii 2 sano ka hor dee TPLF la dagaalamaysay, Addis Ababa agteeda laga celiyay diyaaradaha daroonka ee Turkiga lagu celinayay. Marka caqabad badan, inkastoo Ethiopia deynta ka dambeysay ciidamo badan samaysatay oo hub badan soo gadatay oo si isku qalabaysay, laakiin haddana iyaga kooxaan kasoo horjeeda lama dhayalsan karo. Waa kooxo iyaga laftoodu intaas Ethiopia iyaga laftoodu galaangal sameynaya oo dhistaan kuwooda ciidamadooda iyo hubkooda iyo saanadoodaba, inkastoo dee gobol iyo dowlad aysan isku mid ahayn, laakiin haddana de gobolka wuxuu dabada ku haya dowlad Eritrea iyo Masar iyo dalalka kale xulufada abugee iyo dabada ku haya. Marka Eritrea iyadu si dhammaystiran bay u lafteedu ciidamadeedii iyo hubkeedii. Kolka horeba Eritrea 99% dadku waa ciidan, qof ka baxo askar unbuu qortaa.